Magaalada wax badan aan ku soo aragnay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ay ooman ayaa joogi jiray meel la yidhaahdo Tumbuluq. Ha kuwaan oo kalea joogi jiray raacweyn ku dhex dhool. Anigu waa oga Buurkaroole ma maqasheen? Buur Karoole cajiib. Ilaahu nacafi. Waa yahay, isku soo wada duub. Waxaan rabaa, okay, waxaan rabaa inaan sheega marka waxay ku dhaheen: madaxweynow, waa lagugu dhegan yahay, xoolihiina waa lagaa rabaa. Sidaasi awgeed, wareedhe Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan laguma difaaci karo. Ruqiyoy, maxaa kaa qaldan adiga? Ruqiyo aadanay, nin dabadiisi lasoo fareeyey meeshaan laguma difaaci karo. Ana hadda kuu sheegayo. Waxay ku dhaheen: madaxweynow, dembi baan gelaynaa. Waa kaa, ma arkayse, waxaa ku qortay warqadda ha la soo xiro. Waa naga diiday. Dhaaf markaan ku dhahnay, ina waxaa ku soo qodhay ina Yustur aw Cabdi Haaruun saacada gudahooda. Adna waxaa lagu soo qoray ina Suuban Sabriye Axmed Jalalaqsi ku dhashay, ninka lugaha wegdaha leh. Haye, waxaas adaa isu geystay niyow. Waaran Interpol ayuusan imaanin. Hadha hadha wey xaalka. Madaxweynew, ka joogso hawshaan. Wuxuu ku yidhi: wax kasta oo dembiyo ka dhasha hadhowdii waxaan aan qaribaayo adinka bannaanka ka tihiin, anaa la igula xisaabtami doonaa. Aniga ha laygu maxkamadeeyo, aniga ha laygu dilo, aniga xabsi daa'in ha laygu xukumo, aniga ha laygu cafiyo, anaa mas-uuliyaddaasi idiin saxiixaya qaada, ayuu yidhi. Ninkaan nin waalan ma yahay marka? Ninkan ma kaamerooyina laga hayaa? Ninkan waa sidee? Warrikaataysan yahay Xasan, ninka madaxweynihii. Sidaasay shirka ku kala tageen. Waa laysku dagaalay. Xasanoo, waxaan ma soconayaana la yidhi. Waa qar qar iska xoornimo. Odayga wuu is sii daayay. Bimo vivo o morto. Waay, nimankii international communitygana way la soo hadleen. Waxay ku dhaheen 48 saacadood. Way ku soo noqdeen haddana 48 saacadood. Xasanow, haddaad isku caddayn weysid howlahan aa qastay, aa ka hari weysid dalkii chapter 7 qaswadaa tahay, spoiler baa tahay, wixii dhacay oo dhanna facaleeg waa dushaada. Reer galbeed oo shidaalkooda macnii cid kale la siiyey. What do you think so? Xisaabta reer galbeedkana meeshaasay joogta. Councilkan fariisinaynaa la yiri, weliba golaha ammaanka dalka chapter 7 waa no more madaxweyne, madaxweyne ma tihid. 91-dii ha loo noqdo. Cid walbana ciday ka adagtaa waa isku fasaxayna annaga. Cunaqabatayntana sanadkii aan qaadnay hub aan caadi ahayn soo gala, hubkiina qabiilaad buu gacanta u galay. Soomaali way islaynaysaa. 91-dii tay isku dhigtay majaacadii 10 jibaarkeedii ka badan hadday isku dhigaysaa. Adaana mas-uuliyadda sidii isloo badan Milosevic adaan kuusoo qabanaynaa. Ayow madigay uu dalbanaya haddaay dhagaha way balbalaya. Siyaasadda nolosheedu way culus tahay. Xasan iyo Axmed dagaalkooda meesha uu ka socdo hadda waad aragtay. Ilaa ay Masar loo qayla dhaansado, shiixnado ay soo dirto Etoobiya, Masar iyadana danta xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaa kuu soo haray askarigii maantay baarlamaanka lagu feeray. Horta ujeejeenow u dhashay waa soo ogaaday. Ujeejeenna waxaa weeye Abgaal bay la dhasheen sida la sheegay, Ciise Muduloodaa la yidhahdaa. Askarigaasi ninka feyray waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Xildhibaan Firimbi, oo wacdaro dhigay maanta haddana si isku mid ah Xasan Sheekh iyo Farmaajoba ugu ooriyey. Bibiib bibiib, Sacdiyaa maqnayd maanta. Bibiib bibiib, dhudhudh dhudhudh dhaadhaadh. Ani saaxiibkay waa ninkaasi, isku waddanaan joogi jirnay. Waay, ninkii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonaya xildhibaanada inuu ugu hanjabo, uu yidhaahdo macnihii xildhibaankaasi gacanta qaaday, maxkamadda lasoo saaray, kana la yeeli dhodhodhodhodho. Arrintii waa la xaliyey. Ujeejeen iyo ogaadeen baa ka fariistay, famil ahaana loo xaliyey. Askarigii Xasan Sheekh Maxamuud oan ogeyn.
$20,000 ayaa la siiyey. 10,000 gacantaa loo geliyey, $10,000na waa loo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi hawshaan markii ay dhammaato ayaa lagu siinayaa oo gogol leh. Caawaa la dhameeyey. Askarigaasi jiifa aad u jeedaan, taliyaha balayska uu dul joogo, $20,000 ayaa arrinta lagu dhameeyey. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu bururay, wuu xanaaqay. Askarigan $20,000 Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano uu jooga xataa ma soo mareen. Mushaarkiisu waa imisa? 500 muu ka badan yahy askariga? 500 ka badan muu qaataa, walaalayaal? 500 waxaa ku dhufataa, ma arkayse macnihii, 12 bilood meeqa waay? Shan 5,000, 4ta bilood 2,000, 6da bilood 3,000, sanadkii meeqa waay? 6,000. Lix lagu dhuftay afar waa imisa? 24, soo maaha? Mise waa qaldanahay? 4ta sano 500 xataa inuusan qaadanaa laga yaaba askariga. Askariga 20,000 oo kuusan hal mar ma soo gelayso Soomaaliya, say ila tahay, ma fududa. 10,000 hadda qaado, 10,000 oo isku xidhan oo lagu keeni, maxaa waba faa'iiday marka loo fiiriyo si waay. Ha Xasan Sheekh muxuu qaataa askariga? Okay, arrintii marka askariga la feerayna way isku dhamaatay. Hadda ma arkayse macnihii waa laga heshiiyey isagoo dhahaya idaacadda waa ka sugaysaan. Hadha hadha hadha, haddii muuqaalkeena aan u fashilin, hadha hadha hadha, aniga haddee waa meesha waa dhex joogaa, waa la dhameeyey, caawa la dhameeyey hawshaas. Askarigii la feeray iyo xildhibaanka feeray buuqooda wuu dhammaaday, famil ahaana loo dhameeyey. Xasanna wuxuu doonayey xildhibaankan in maxkamad la keeno, lagu cabsi geliyo, xildhibaanada kale loo isticmaalo ayuu doonayay. Way ka banjartay. Fashiluu, fashiluu. Sir kalaan kugu daraa. Asadiyaano cawada markay shireen, Xasan wuxuu ku yidhi Interpol warqad u qor si Axmed Madoobe loo xiro meel walbo adduunyada uu ka joogo ama uu jaanta dhigo, in hoteelka, guriga, baska, diyaaradda, eraboorka lagala baxo. Asad wuxuu yidhi no, maya, no, no. Wuxuu yidhi warqadda lagu soo xidhi karo Interpolna loo gudbin karo warqad sharciga saxan, maxkamad macnihii cad inay tahay, processkeeda uu saxan waayuu yidhi. Ma shaqaynayso, Interpol qoraal uma samayn karin. Interpol marka lala xiriirayo wax process dhammaystiran caddayntooda wata oo sharciyaysan ayaa loo gudbin karaa, laakiin qofkaas isoo xir keliya ma shaqayn karto, ma samayn karo. Hade laakiin Asad Diyaana sootii warqad amar la siiyey, dee amarka waa socodsiin. Socodsiin ma taqaanaa? Askari baa tahay, macnihi warqadaasaa soo baxday, socodsiin waa kugu amarnay samee waay. Laakiin actionkaasina wuu oo ka hor yimaaday caawa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe in lasoo xiro dee processkeedu ma saxna, laakiin amarkii idaacadduu maray, warqaddii waa soo saadheen, laakiin tallaabadaas aniga way igu adag tahay. Ha loo jiheeyo dagaalka dhanka Gedo, ceelkaasi aan diiradda saarno. Kabishi xisaabta meeshaasay maraysaa. Asadiyaana wuu diiday. Ninka la yidhahdo Odowaa Yuusuf Raage isagana ciidamada milatariga in la qaado Raaskamboni laga dejiyo wuu diiday. Raaskambonidan maxay tahay marka ciidamada lagu daabulay? Maxaa loo bartilmaameedsaday? Ee ceelka meeshuu ku jiraa iyadana ceelka Axmed Madoobe uu diidayba waa kaas lambar 1. Kabishi wuxuu yidhi madaxweyne, ciidamada way kala daadsan yihiin, ciidankanna meesha laga dagaalgelinayo sharciyadda serjitada ma ogola, because federaal waaye, meesha maamulaa ka dhisan. Bax marka maamulka la dagaalama, anigu kuma shaqayn karo, waa kaaga degaa haddaa rabta xilka, laakiin ma samayn kari, ciidan ma dhaqaajin kari. Taasaa keentay marka Harama Cad In meesha la geeyo oo booliiska ka tirsan Asadiyaano u xukumo. Kabishi military ma ahan. Waay cawada wiilashii Raaskamboni ceelka la geeyey, 200 ilaa iyo 300 oo askari ahaa, way soo dhawaaqeen: "Qayladhaan, qayladhaan waa waraay, qayladhaan waa waraay." Waxay la soo hadleen Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga. "Odowaayow, walaalkayow, adigu meeshaan nama keenin, dhinacyada Shabaabaa naga hareereeyey, ma ka fakan doonno 3 habeen haddaan fakano nasiibaan leenahay, deg deg meeshaan nooga daabulay," dheheen. "Walaalow, macnihii wax noo gurmanaya adaan kaa aragnaa, waad og tahay xaalkeenna hadha hadha weeye. Haddii Shabaab aan ka fakanana, meeshaan inta aan ku jirno Axmed Madoobaaba na qarramsanaya, ciidamaana lagu soo daabulaya, ciidamo xooggan ayaana hareereeyey." Nimankii qayladhaana waaba raxweyntii meesha la geeyey, ma arkayse, gaal jecelkii meesha la geeyey, shiiqaashii meesha la geeyey, ogaadeenkii meesha la geeyey, cawramalihii meesha la geeyey, wixii oo dhan way soo ooynayaan oohin caadiya. Malaku mowdkiya wuxuu usoo istaagay iridda. "Ceelkaasi ii ilaaliya," ayaa la yidhi. Waan gatay ceelka Axmed Madoobe loola dagaalamaayo. Isagana uu yidhi: "Dhururuq kama qaadaysta, Xasanow, dhururuqaan ku dhahay, dhururuq waa kaa tuuraya." Marka waxaa la isku haya intaas waay. Askarigii macnihii la feerayna arrintiis waa la dhameeyey, ciidamadiina way soo cawdeen. Odowaa Yuusuf Raagana wuu diiday inuu askar u diro dagaalkana uu qayb ka noqdo. Dagaalkan dagaal qaranka Soomaaliyeed u dan ah, sharciga seerjitadana ii fasaxaya ma ahan, buu yidhi. Itoobiyana 12,000 oo askari ayaa cawada kusoo dhaqaaqaya Gado iyo Feerfeer. Abdicasiis Lafta Gareenna sidii goranyada, lugna inta, lugna inta. Gooraanyaadu hadday macaato iska dhuuq, hadday xumaato ku bood. Gooraanyaadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laaya. Shimbirtuna aroos bay la xidha, ammaan bay ubadkeedu seexisaa. Kala awdhan labadiyo edebtiyo asluubtii aqoon bay isku dhaafeen. Caqligii wanaagsani itaal inuu karoon yahay bal eego, u fiirsaday kala awd fiiri. Xasan doorasho dadbanna uma socdo, doorasho qof iyo codana uma socdo. Shidaalkaas inuu meelaysto, wixiisi uu shaamshaamsado, baarlamaanka uu iska joogjooga ilaa iyo baarlamaan idin bedelaya. Dastuurka qodobuu ku qortay dalka haddii xaalad amni, abaar ay jirto, madaxweynaha markaasi joogaa joogaya. Wuu sii diyaarsaday, wuu fakeray, caqligiisana intaasuu ku suntan yahay. Axmedna doorasho inuu gala ma rabo, mid dadban iyo mid toosan. Haddaan kuu sheegaya, Lafta Gareenna doorasho dadban iyo mid toosan inuu gala ma rabo, ee Qoorqoorna doorasho dadban iyo mid toosan inuu gala ma rabo, Guudlaawana doorasho dadban iyo mid toosan inuu gala ma rabo. Wuxuu rabaa inay saan u joogjoogaan, shidaalada xaqalqalinka uu urursado, dowladda imaan doonta lacal hadday timaado tiimkiisi uu ka dhigo shidaaladii oo meel saaray. Inta ka horeysana nimankan iska joogjooga inuu dhaho, fursad hadduu helana uu haraatiyo kuu rabo inuu haraatiyo, ma arkayse, isagana sidaas uu ku joogo, uu soo dejiyo doorasho qof iyo cod ah. Waa ka shaqaynaynaa 3 sano kadib, 2 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib, saasuu ku fakeray. Hadda waa ogaat sooman waxa laisku haya. Daaroodka marka waa jini iyo jini arag. Dadku waxaysan arkin Daarooda arkay. Mujeedaa ina yustar iyo ina suuban siday isu arkeen, ina yustur iyo ina suuban siday isu arkeen, sooma aadan arkin. Dadku waxaas ma wada arkin Daaroodka, laakiin mar hore u arkay.
Mar hore u arkaya no yidhi. Dadka waxaa loo sheegaa qof iyo cod may doorasho dadban inta ka dhac. War dadban iyo doorasho qof iyo cod labadaba midna ma rabo. Waa markuu kuleeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan shaki ka qabnaa dowladnimada ma lagu gaari doonaa Villa Soomaaliya. Wixii oo dhan inuu xaraashtuu rabaa ninkan. Shidaal uu xaraashay, wax walba uu xaraashay, qof iyo codna ma jirto, dadbanna ma jirto, saas waaye. Nimayow, haddii dad iga xog ogaalsan aad og tihiin ama naga xog ogaalsan, daawada rumeeya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, nama rumaysanaysaane, hadalkeenna hadda aan hadda sheegayno, sirtaan Xasan iyo Axmed waxay isku hayaan, you will see. Lafta Gareenna Baraa wuu dhiibay, 50-50 buu u dhiibay. Haddaan kuu sheegaya, haddii Axmed looga guulaystana, macnihii in lasii joogjoogo ay noqoto Baraawo shidaalkeeda, Lafta Gareen wixiisi uu dhuuqaya haddii wuu ogolaadaan ku dhahay. Haddii Axmed lasoo qaban waayena, shuruudda u taalla, Lafta Gareen doorasho dadban uu qabsanayaa. Intaasi haddaa fahamtay, waa mahadsan tahay. Dardaarankana waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.